War saaxiibayaalow, salana xitaa ani kama gaaro. Dhiigga Madrid ma aniga ugu jiro? Waa yaabana aniga mise Madrid aslana kuwan anoo Atletico Madrid taageera u carooday. Kawar wuxuu sameynaya Jose Mourinho. Waraa Real mid ogaada, Jose Mourinho macallin mid ahaan jirno, hooyadiisu macallin u ahaan jirin horna wada dhaniyo. War Jose Mourinho waa kasoo daree go'aankuu soo galay. Jose ma maqasha adiga? Jose Mourinho maalahaas hadalkuu dhaa baa kuu sheegay, haddana go'aan uu soo galay Jose Mourinho. Okay, Real Jose Mourinho markuu idin imaado tobankiisa hal gaarsiin ninkaas 10, 5, 6 waxaa gaarsiin kartiin. Haddaa gaarsiin weysin, wallahi dad ma tihiin. Waa nin weyn oo Mbappe iyo Vinicius laga celinaa. Ka war go'aankaas aan kala yaabana maalahaas mid kaloo yaab lo haddana soo bax. Ilaa hadda suuq ayuu ku jiraa, waa la wareejinaya go'aanka. Paul Scholes kamaada xishoon kooxda Arsenal. Waa sax, Arsenal ma aha mid kamid ah kooxaha ugu fiican leh ee soo mara Premier League right now, yani marka kooxaha prime-kooda ku jiraan laga hadlaya waqti xaadirkan. Saasay tahay, dadaal uma yar, wax walbay sameynaa. Haddana xitaa haddii horyaalka qaadan, ninkan umuusan qarin kooxda. Paul Scholes miusan kugu dheelirsana aniga. Barcelona sidoo kale Champions League, Onana, Bayern, sidoo kale ninka Elen Igor Tudor wixii uu yaab badnaa muuqaalkana kugu sheegi doona hadduu ilaa rado. Muuqaalka like saar, muuqaalka xamaasad iyo xiise gaar ayuu leeyahay. Bruno Fernandes oo hal sabab ku joogi karaa runtii leh. Sidoo kale ninkii ah Wirtz dhaawaciisa ka waran? Waxaa ka hadla Andres. Sidoo kale ninka Eli Maxamed Salah mid kamid a seasonkiisa ugu xumaayo ninkan u qaadanaya. I can't believe it, waa aamin la ahay Salah inuu saan u yahay. Muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha, ha iloobin markaan barteena YouTube-kana subscribe dhahdaan. Ma mahadsantiin. Afur wanaagsan idin leeyahay. Markasta muuqaalkaan sameynaa anima afuro, muuqaalka afur horaan diyaariyaa. Marka muuqaalka markaad daawanaysid laba mid waayo: adoo baahi ku hayso afurku xeerka ay dhiman yahay arma iyo adoo dhargan oo iskala qaadi lah inaad afurisid. Calaa taxaal, marka haddaad afurtay waxaan ku leeyahay Allah kuu daaweeyey. Muuqaalkeena markaan bilaabno, muuqaalka like saar mar kale waan kaa codsanaa midaa, maadaama mararka qaar YouTube-ka muuqaalkeena markaa runtii yacni uusan hore u wadeenin. Waa mahadsantihiin. Waayo marka sabyaalow, muuqaalkeena markaan bilaabno, ninkii ahaa Arne Slot wuxuu ka hadlay dhaawaca Florian Wirtz. Wuxuu dhahay isaga dhaawaciisa markaa mid culus ma ahan, dhabarka ayaa runtii waxyar uu ka dareemay. Sidoo kale ciyaarta xigta markaan ama isbuuca dambeba ninkan si buuxda ayuu taam u noqon doonaa, wuu soo laaban doonaa ayuu leeyahay. Taa marka runtii waxaa ka ogaan kartaa haddiiba ninkan dhaawac yar lagu sheegay, haddana la dhahay isbuuca dambe diyaar waay, marka lama filayo in ninkan wax badan u maqnaan karaa. Already ninkan diyaar waay. Sidoo kale ninkii ah Laporta, madaxweynihii hore kooxda Barcelona, haddana ku tartamaya in marka runtii uu noqdo madaxweynaha cusub ee kooxda Barca, ninkan wuxuu caddeeyey asaga iyo Messi xiriirkooda inuusan fiicnayn, laakiin wuxuu yidhi waxaan rajeynayaa waqtiyadii soo aadan leh inuu noqon doono mid wanaagsan leh oo dhexdeena lasoo gali doono ayuu leeyahay, si xiriirkeena dib loogu hagaajiyo ninka Elin Laporte. Sidoo kale sabyeelow, ninkii ah markaan Endrick, bal fiiri ninkan halkaasuu tagay Lyon, waa shidinooya, gooloo dhalinoya, xidiga ugu fiican bishii January xitaa asagaa noqday. Hay halkaasuu nolol ka helay, inta keedu kaga jiray xaaladdaa ku adkay, still kooxda Real ayuu ninkan jecel yahay, my brother aamin. Hadda wuxuu dhahay waxaan rajeynayaa inaan mar kale kooxda Real dib u laabto. Sidoo kale microphone ma xiriirto. Wuxuu dhahay sidoo kale waxaan doonayaa inaan mar kale u ciyaaro kooxda Real Madrid oo aan la sii ciyaaro weliba Vini Jr iyo Kylian Mbappe. Ujeedada ugu weyn waxaa waaye inaan ku guuleysto Champions League ayuu leeyahay. Real xitaa haddii si xun ku gasho inay ka tagto macquul ma, sababtoo ah waa rajo marku soo marta waaye. Haddaad mar luus garaysana dib dambe uma heli doontid. Xidigaha waaweynka sida Man City kuwa dheelo, kuwa Liverpool, Chelsea, Arsenal, kulli Barca Real inay dheelan jecel yihiin. Habeenii maalin waa ku riyooda. Marka ciyaar maan waxaa arkaysaa qof u ciyaara kooxda Real oo aan garoon lug soo gelin. Falaja kamid ah, Falajo mar qaar guri hooyadiisu aadi jirle, markay jaambici wax jiraan soo boodo loogu wici jiray, bis ma dheeli jirin waayo muxuu qabanaa. Saas taana Buffon iyo Ibrahimovic waa ka Champions League badan yahay, kuwa wiil jaambici maysan qaadin. Dhinaca kalena sabeelow, ninkii ah markaan Federico Valverde wuxuu hadda marayaa 7 caawin oo La Liga maraya. Aba wuxuu la sintay rikoorkiisii ugu badnaa ee caawin ee La Liga ayuu la sintay already. Chance ayuu sii haystaa inuu intaa kasii ballaariyo, waayo 13 kulan ayaa u dhiman, wuu sii kordhin karaa marka rikoorkiisa marka runtii ugu fiicnaa. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ah marka runtii Lineker wuxuu ka hadlay, saxbiyaalow, xidigihii marka lasoo qaatay, weerarana lasoo qaatay ka hadlay. Wuxuu dhahay xagaagii hore Hugo Ekitike, sidoo kale Alexander Isak, Joao Pedro, Victor Gyökeres iyo Benjamin Sesko dhammaantood marka runtii way fiicnaayeen, laakiin hadda caadiyan Ekitike uu fiican yahay, sidoo kale Joao Pedro aad u fiican yahay, laakiin dadka ma hadlaan dhahay kuwa kale gala bakaaraha waay ayuu leeyahay ninka Helin Gary Lineker oo xaalad fiican markaa runtii kuma jiro. Xitaa isaga xitaa Gyökeres muxuu khatar waa naftirkiisa, waa inan dambe gool fiican dhalinaya. Weliba 2026 weeryahanka ugu goolasha badan marka la joogo Premier League all time, marka la joogo tartamada dhan ka wada oo dhowr gool leeyahay, sagaal gool wataa. Joao Pedro iyo Hugo kulli isagaa ka gool badan leh. Sidoo kale meeshii musiibada ah, meeshii balada waa tana. Xogtan waxay leedahay marka ugu horeysa taariikhda ay Maxamed Salah madan ku dhacday.
Sagaal kulan oo xiriir oo marka la joogo Premier League ninkan wax goola muusan dhalinin. Sagaalkaas kulan waa kuwe? Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Salaam qowl min rabbi raxiim. Waa kuwana fiiri, ninkan sagaal kulan oo xiriir gool ma dhalin. Marka la joogo EPL-ka Man City kamuu dhalinin, Nottingham Forest kamuu dhalinin, Sunderland kamuu dhalinin, Brighton and Albion kamuu dhalinin, Bournemouth kamuu dhalinin, Newcastle kamuusan dhalinin, Man City kamuusan dhalinin, Sunderland kamuusan dhalinin, Nottingham Forest markale kamuusan dhalin. Saalax indhuhu taagayaa. Waa sababta u lahaa waaye Saalax dhaqsi ka takhaluusa si aad heshaan bedelkiisa si dhaqsi leh. Markaan runtii Saalax asagana ha dhibina, ha iskaada dhanka iyo Sacuudi Carabiya. Markaan lahaa been ayaa marka runtii moodaysa Saalax wax ku dhex jira malaha. Saalax khaladka ugu weynaa weysi kale waxay ahayd labada sano ugu dambaysa noo saxiix ma ahayn. Alla si loo aaminsanaaya Saalaxow, dadka dhan waxay dhaheen lejenska war muwaalantii masaalaxa la fasaxaya, war Saalaxa la celiya. Laakiin Arne Slot uu saxsanaa Saalax markuu gelinay. Saalax waxba kuma dhex jiraan. Qaladka ugu weyn u gal waxay ahayd lacagaa loola taaganaay, lacag waaweynaa loola taaganaay. Hadduu bixi lahaa saacadan waaweynku u ahaa lahay kooxdan Saalaxay tawday. Saalax hadduu joogi lahay aan dhihi lahay haye, isagana sharafay u ahaa lahayd, waayo kooxdii fiican oo ka tagay oo koob kula guuleystay, weliba cadiin fiicanna waa ku horeysay. Laakiin wuxuu yidhi iyo arma Ballon d'Or waxay heli kartaa maadaama kooxda sanadka hadda ay horyaal qaaday, kanna waa la shiidaya kooxda armaa ku dhex darsataa uu yidhi. Laakiin hadda waa karaa maxaa u saxiixday iyo hadda ka maraysaa. Dhinaca kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa markaan Dimarco wuxuu sameynaya waali waaye inuu noqdo ciyaartooyga horyaalka Talyaaniga hal season ugu caawinta badan. Wuxuu jira keliya afar caawin bis u jira, oo hadda rikoorka u badan waxaa haysta Papu Gomez ayaa haysta markaan oo Argentinians 16 gool wata. Marka Dimarco aad u kacsan yahay. Dimarco laba laba caawin, saddex saddex caawin ayuuba kacayaa marka la joogo marka runtii dhanka La Liga. Sidoo kale ninkii ah Joao Cancelo wuxuu dhahay tababaraha Hansi Flick wuxuu ugu yiri kula aniga waxaan rabaa dribble fara badan ayaan rabaa, kula goysmo fara badan ayaan rabaa ayuu dhahay. Marka talow waxaan u malaynayaa inuu isaga kaftamo, sababtoo ah ninka ay leeyihiin Hansi Flick aad uma jeclo ciyaartoy marka runtii gambinaya. Marka Joao Cancelo caadi maahan, waa ciyaartoy iyo bar waaye, booskiisna kaaga soo baxayaa, cadaabkana caana waa kugu siinaa. Marar qaar waxaa arkaysaa Allah ninka haddii lasoo saar ka hor booska Yamal, mararka ninkaas mad wuxuu ku dhilay booska Yamal haddii lasoo saar ka hor, horta waxaa ku maraya Yamal ku maraya Yamal, horta wuxuu ka keenaa dhuuxuu ka keenaa. Markuu dhuux ka keeno kana waa kusii toogana, asagana waa ku dhamaystira Joao Cancelo. Waa horta qofka booskaa saaran El Clasico booskaas ee full doon sameeyano waa Alvaro Carreras, waa Alvaro Carreras. Alvaro Carreras walaalka ama qof kale soo wada oo kula siiyey, sababto shaqada aad ay kugu culus tahay ninkaas. Waa taaga beelo maalin sabdi ah muuqaalo samayn sugaysa waay jam Yamaalo saas dhaa soo galaa. Markaas alla leeyahay Yamal waa celis waxyar wax soo socda malaha. Yamal waa daal markaas dhan ee walaalo maxaa rabtaa adiga? Ninkan la socday maxaa dhacay? Yaa la socotay Yamal isku boos aabanaa asiga ee anaa ku imaana meeshaas joogo walaalo ninkan hadda daalinay qofkan ma qaabil kari waxaa wey makale awo ka intaa waay. Marka Joao Cancelo xitaa macalinka wuxuu iga codsaday dribble inaan sameeyo. Sidoo kale ninkii Fermin Lopez waxaa lahay kawaran la bidixda ku dhalasay cajiib eeda leh. Wuxuu yidhi middaa ii fudud, aniga waxaa in badan aan ku tababartay labada lug inaan kubadda ku shubo, hadda easy ii noqoto waa in qabsada ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Fermin Lopez. Sidoo kale Wayne Mark Rooney wuxuu caayay kooxda Nottingham, kooxda Tottenham ayuu caayay. Wuxuu yidhi Nottingham Forest waxay haystaan koox ka fiican Tottenham Hotspur, maba aqaano yidhi sababtay top six ugu jirto kooxda Spurs, wax ka jira manaan yidhi ninkan ay leeyahay Wayne Mark Rooney. Halka Declan Rice uu amaanay Steven Gerrard markuu salaamay, wuxuu yidhi ninkan wuxuu yidhi cajiib waay, isaga waa haliyey. Sidoo kale xilliguu ahaa markaa midfielder wax walba runtii wuu sameeyey markaa runtii, ama wuxuu ahaa midfielder wax walba sameyn kara ayuu ahaa Steven Gerrard ayuu leeyahay. Waxaa sidaa leh ninka ay leeyihiin Declan Rice. Sidoo kale saxbiyaal Igor Tudor taariikha ku dhacday inuu marar qaar markaa macalin boojo tahay oo lama kasaay ama markaa tahay macalin ku meel gaar eh oo laskaga bashaalaya. Ninka hadduu macalin sax ah lahaa Van de Ven saan ma ula dhaqmineen. Van de Ven oo meeshii macalinka u romaha meel kale aan taagan oo taagan oo leeyahay come on saan idin le hore idin leeyahay ayuu macalinka fiiri waana ka jeestay. Sawirkan waa kana fiiri, markuu saan dhahay waa kaasaa, markuu iska aamusan waa kaasaa. Macalinka markuu arko ninkan war maqleen wuu iskaga tagalay. Muxuu samayn karaa? Keyd ma gelin karaayo. Van de Ven kabtanka dhan waaye, nin weyn waaye isaga, macalin weyn ma ahna, professional ma ahna, waa macalin iska shacab waaye, ku meel gaar leh waaye, easy high leh waaye, filimbigan waaye. So marka Igor Tudor qaab fiican loolama camilin saxbiyaalow. Dhinaca kalena saxbiyaalow, ninkii ah markaan Marc Bernal wuxuu dhahay dadka waxay la barigaan Sergio Busquets, anna laakiin taa ma jeclo, isaga haliyey waaye, sharaf iyo karaamo igu mudan yahay, laakiin aniga ina aniga ahaada roodha badanaa ciyaartoysa sameeyaan ilaa in yar mooye. Yamal wuxuu yidhi waxaan rabaa in aniga ahaado. Barnana sidoo kale laagdaad. Marka ciyaartoy fara badan waxay jecel yihiin saxbiyaalow inay iyaga ahaadaan, yacni taariikh u gaar ah, wax u gaar ah inay iyaga samaystaan. Okay.
Sidoo kale kooxda Inter Milan waxay rabaan, saxbiyaalow, inay dib u soo ceshtaan ninka ay leeyihiin Onana. Onana Manchester waa lagu gaaday, yacni Inter xariifiin waay. Onana lacag fiican ay ka bixiyeen, waxay qaab 4 milyan ama 5 milyan kusoo qaateen goolaya khatar ah. Markaa magaciisa kaas muxuu ahaa, saxaawo? Kan iyo timaha intuu joogaan balaayada, saxaawo, oo asagoo da ay soo qaateen, Bayern xitaa ka soo qaateen. Magaciisa iga maqan yahay balaayadaas, niyo khatar u ah kaas. Marka kaasna wax badan ayuu qabtay kooxda. Marka hadda Inter waxay rabaan in ninkan ay dib u soo ceshtaan, 30 milyan ayay markaa bixin doonaan, waa hadday rabaan inay qaataan. Manchester xariifin waaye, iyaga naftiga waa fikireen. Sidoo kale xogta marka runta waxay leedahay ciyaartooyda waxay dareemayaan bashaashnimo iyo farxad ay dareemayaan iyo kalsooni, waayo waxay aaminsan yihiin inay in badan la hadli karaan ninka ay leeyihiin Michael Carrick, halkii ay in badan la hadli lahayn ninka ay leeyihiin Ruben Amorim. Yacni Amorim nin aad u furan ma ahan, ciyaartooyda waa ka yar baqi jireen, laakiin ninkan waxay aaminsan yihiin inuu nin furfuran oo si fiican loola macaamili karaayo. Sidoo kale sabeelow, Declan Rice, kooxda Arsenal waxay rabaan in qandaraaska uu kordhiyo seasonka markuu dhamaado. Waxay rabaan in qandaraaskiisa markaa mid dheer ay ka dhigaan oo ay kooxda ku sii hayaan rabaan. Sidoo kale UEFA waxay ka cabsanayaan markaa, sabeelow, in Vini Jr iyo Prestianni xaaladooda si adkaato lugta labaad. Xitaa waxay ka baqayaan inay isgacan qaadi waayaan. UEFA marka waxay ka fikiraysaa xitaa in ninkan ay ganaaxaan si xamaasadda ay u yareeyaan. Marka halkaa xaalad aad u adag, saxbiyaalow. Sidoo kale ninkii ahaa Eze, saxbiyaalow, wuxuu noqday ciyaartooygii ugu horreeyay ee 91 sano kadib, okay, kulan North London derby ah afar gool ka dhaliyo hal xil ciyaareed ayuu noqday ninkan. Fiir, 91 sano ka hor, xitaa waalidiintan da'da sama jiraanba, qaar ka mid awoyaashiina ayaa da'da jiraan, haddaysan xataa qaar ka mid aysan jirinba. Waayo marka waxaan soo gaarnay halkii Jose Mourinho. Jose Mourinho ninkan imtixaan waayo. Mourinho waa lagu ixtiraamoyaa, Real legendkooda tahay, wax badan oo soo qabatay ciyaartooyda. Alvaro Arbeloa waa kaa dambeeya, macalinkeyga hari habeen ku dhahaa Real waa ku jecel yihiin. Mourinho dulmigan jooji. Vincent Kompany haye, Agbonlahor haye, ninka ay leeyihiin Emmanuel Adebayor haye, Neville. Sidoo kale dad badan ka soo horjeestay. Waa qaldantaa isqabo, waa qaldantaa isqabo. Jose Mourinho, Jose Mourinho saa iska bedel, saaxiibo. Jose Mourinho maalahaas wuxuu dhahay Prestianni keligiis haddii la ganaaxna kooxda waa sababta yar aniga waa in lala hadla iyagana. Sidoo kale tan kan wuxuu maraa inay kuwaana maraan yiri Mbappe iyo Vini Jr, iyagana taa inay maraan yiri. Wiilka keligiis wax ciday kartana aniga tiyaan la yaabanaa meelahaas idin sheegay. Mar kale waa kan warkan Yusuf Fabrizio ayaa soo dhigay markan. Real Madrid aniga tababar uma noqon doonaa, si kay iloobaan hadda iyo mustaqbalka midna. Real aniga tababar uma noqon doonaa, si iloobaan yiri, xitaa ay masoo wici karaan ayuu yiri kooxda Real Madrid. Xitaa tani waxay muujinaysaa Real ninka inuusan rabin mustaqbalka in ninkan macallin Real uu noqdo arrintan darteeda. Xitaa sabeelow waxaa intaa lagu sii diray ninkan waxaa le markaan ma imaan doono shirka jaraa'id ee kulanka Real Madrid iyo Benfica. Taa beddelkeeda wuxuu soo diri doonaa ama ula soo hadli doonaa oo booskiisa bedeli doono asaga markaa runtii caawihiisa Joe Taralho. Shirka xataa ma aniga ciyaartaas bidis waa keenan ninkii. War Jose Mourinho isdeji, war Jose Mourinho walaalo joog, war waxaan Real waay dhiigga ay ka cabo joog. Jose Mourinho Real marka taageerashiina haddii muuqaalka halkaa soo gaarteen, Jose Mourinho marka maxaa ka leedaysaa? Adinka idin daa midaan ninka saa idin galaay, haddaa ammaan doontiin, haddaa cayn doontiin, adinka idin daay. Okay, sidoo kale sabeelow, ninkii ah markaan Bruno Fernandes hal sabab oo keliya ayuu kusii joogi karaa ama hal shuruud oo keliya ayuu kusii joogi karaa kooxda Manchester United, waana in kooxda Manchester United usoo baxay Champions League. Hadday Manchester usoo baxaan Champions League, ninkan kooxda sii joogi doona. Hadday usoo bixi waayaan, ninkan wuxuu yidhi cafallah ama salaf, horaan u socono tagaan. Sidoo kale Paul Scholes hadalkiisa waa ka naxay. Anoo Arsenal cadow ku ah oo City horyaalka la rabay oo sanad kastaba koox horyaalka siiya ayaa haddana hadalkan ka xumaaday. Paul Scholes wuxuu yidhi haddii Arsenal horyaalka ay ku guuleystaan, waxaa laga yaabaa inay noqdaan kooxda ugu liidatay ee ku guuleystay horyaalka Premier League. Ninka ragga ah markay xaaladda ku adagtaa dhaliil karbaash waa wax iska caadiya waay. Ninka markuusan guuleysan dhaliil waa wax ku adiga ragnimada inaad caysi inaad ammaanto waa ragnimadaada waay. Laakiin qof bini aadan oo guuleystay juhdi, waqti, caqli, maskax iyo energy geli inaad dhahda xataa haddaad ku guuleysataan wax ka jira malahan, waxa ugu xun qof insaan u arka waay. Bini aadanka noocaa waay. Bini aadanka marnaba kama ahninaysid. Maanta haddii aad tahay qof bini aadan oo aad xil haysid ama aad wax kale samaynaysid oo ama muuqaal sameeye aad tahay ama qof caadi oo iska nool haddii aad tahay oo markii wax yar lagaa sheegay aad xanaaqaysid, wallahi ma soo dhowid. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka hor intaan nebi laga dhigin Quraysh aad ay u aaminsanaayeen. Maxamed Amiin aa la dhihi jiray, runloogi. Markii diinta loo soo dhiibanaya waxay dhaheen o waa waaliga dhaheen Maxamed sal slam wax ka jira maan wuxuu sheegay. Adeerkiisii ayaa suuqada la wareegaya oo dhahay wiilka annagaa dhalnay, wax ka jira mala wuxuu sheegay. Heer waxaa la gaaray markii lasoo aada dhankan iyo Maka mise Madiina, markii lasoo aadayo dadka safarka oo soo baxaya waxaa lasoo siin jiray talooyin. Halkaa markaa tid nin Maxamed yaa arki doontaa, iska ilaali. Qaar ka mid a dhagaha soo fogeysan jireen.
Iska ilaaliya ka dhici jirta. Marka horena maxay ka aaminsan runlowgiina Nabi Maxamed sal alay slam laga hor imaanayay. Adi marka waxaa rabtaa in lagu amaanata ma marka adi waxaa leedahay dadka dhan 100% ay amaan lemo. Anigoo taaga beel ah, laba qof, saddex qof aa leeles, dadkan waa ay taageerayaan, dadkan maxay leeleen ma dhihi karo aniga, sababta bini aadamka ma abuurnimo. Marka hal midaa guulaysan kartaa, wax ma lagaa sheegin haa qof la jecel yahay la xasuustaa. Adiga Soomaaliya waxay dhahdaa lagu xanta lagu xasuustaa ka horeys. Haddii wax lagaa sheegay gaagaaya abtaabe, haddii oo lagu tuma ma qof oo bini aadan oo jiro oo la hadlaabe, haddaa aragt adoon cidna ku hadal helin oo waxba lagaa sheegin, xaafadaan iyo meel kasta shacabaa tahay. Laakiin haddii wax lagaa sheegaayo oo familka wax kaa sheegayan, qaar kamid qaraabada wax kaa sheega, waa weynkaa tahay mamraana. Intaa waaye asxaabtiin qaaliga. Marka aad lamasantihiin, waxaa markaan jarasanaa muuqaalkayga halkaan kusoo koo hadduu ilaahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabar mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel